Sirdoon buu kusoo dhex jiray intaa.
Cabdikariin, dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Xagga laakiin ah
Haa, dhiiga, dhiiga waaye.
Xagga laleeyahay waxbaa la xidhayaa, cidna xidhi mayso, nin dee cidna xidhi mayso, laakiin haddii xilka laga qaado, it's no problem. Laakiin arrintan ah codkan haddaa la duuba, codkan waxaa lasoo duubay waa intuu Xirsi u magacaabay xusbiga Wadani guddoomiyaha, markaasun bay ahayd ba ayuu ka hadlayaa, laakiin wax dee ku dhex jira.
Horta waxaa soo socda sida laleeyahay Xirsi mar uu ka sheekaynayo way caadi uga wada hadlayaan baa soo socdaa layidhi. Videoga waa la jarjaray, wax badan weeye.
Alxaasli Cabdikariin, aan kaa dhex galo hadalka adigaa watay. Alxaasli, siro badan oo odayga laga hayo ina la soo daayo, ay soo daayaan baa laga yaabaa.
Baa soo baxay. Waa la soo dayn. Waa khasab, way soo baxaya.
Habeen dhaweydna wax lahaa Ha, wax badan baa soo bixi doona wataan habeen dhaweyd kulahaa sirdoonku soo saari doonaan inay xasuutiin kale mooyaane, wax badan baa soo baxaya.
Video codad badan baa soo socdaa layidhi, waa lasoo jarjarayo.
Cabdikariimow, hadduu iyagu iska duubeen xusbiga Wadani, ma xilliganay soo saari lahaayeen? Bal xabadaa ku darsa maskaxdaada. Aduu waxaad ugu tiri
Niyow, anigu horta iyaga qayb ka midaan arkay.
Maya, maya, sirdoonkaa soo daaya, sirdoonkaa soo daaya. Nacamtii digniin baa la siinaya Cirolole, siro badan baanu kaa haynaa weeyaan.
Ma biniinin ba, ma koolgarayn ba?
Ani maskaxdayda waxa weeyaan sirdoonkaa sheekadan soo daynaya Cabdi odaygaasaa lagu cagajugleyn. Habeen dhaweyd kelmad aan kugu lahaa ma garanaysaa? Sirdoonku wax badan bay soo daynayaan, ciddii joogto hoosta maxaa kusoo qorto. Sirdoonku wax badan bay soo daynayaan, odaygan wax badan baa laga hayaa, ama ha isiloobo ama saaxi ha noqdo ama maskaxdiisa ha joogto. Markaas digniin baa loo diray.
Way dawakhinayaan horta, way dawakhinayaan intuu meesha joogay.
Ani maskaxdayda Ha Markaasi waxaa loo dirayaa Digniin baa loo dirayaa.
Waxyaabo aad u tiro badan baa jira.
Markaa hani waan jooga bay tiri. Markaa wax badan baa soo bixi doonana, macal fiidooyaa soo bixi doona hadda iswalwaalaan.
Hamay waa xaqiiq. Anigu waa joogeen bahalka waa nooga sheegtay.
Laakiin su-aal baan anigu halkaa ka keenay: madaxweyne haddii ninkan hadduu codad soo daayo Ciro ah, Muuse Bixina markaa cod buu ka hayaa isagu, cid kasta cod waa ka doobtay, siyaasi kasta Somaliland ula hadlay, saasay noqonaysaa siyaasi kasta.
Muuse ha u tago, laakiin u malayn maayo hadda Muuse meesha buu ka baxay.
Muuse Shuqul kuma le, sirdoonkaa soo daynaya odayga sir waxa laga hayaa, wax badan baa laga hayaa.
Laakiin siyaasi kasta Dee ninkani dee madaxweyne Ninkan wuu duubay
Waxaasaa la soo daynaya.
Xitaa hadduu xilka ka qaado, xitaa hadduu xilka ka qaado, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa boqolaal.
Maca hadduu xilka qaadi haddii kaleba cagajuglayntaasi Ciro kama baaqsanayso. 200 oo fiideo baa lasoo daynaya, cod bay sirdoonku soo daynaya.
Marka waa la xidho markaas
Maalin walba waxbaa la soo dayay.
Maxay fiidiyoodu sheegayaan? Fiidiyooda hadii la sii daayo maxay samaynayaan?
Ah, waxba ma hayaan.
Maxay samaynayaan? Maxay tahay? Dee dadkaan dhegeysanayo waxa
Oo
Ma la iska dhegeysta? Maxay ka dhiganta madaxweynihii dalka weeye haddiito? Ma hadal buu u joojinaya?
Maya, waa cagajuglayn.
La iska dhegeysto maxay
wax baanu kaa haynaa weeyaan, cagajuglayn weeyaan. Intan waa easy weeyaan, wax badan baanu kaa haynaa weeyaan oo sira.
Hal Qodob baa muhiim oo ku raacsanay, moogtahay? Iyo horta shirdoonka adduunku dee cod way duubaan, waxyaabo badan oo duubo adduunka hadhow toole waxaa jira qofka ka daba yimaada amba laga daba keeno.
Saameyn bay ku yeelanaysaa.
Marka anigu waxaan u ark haa, marka laga yaabaa nin kale inuu codod badan hayo oo siro badan xitaa uu ku hayo nimankan mucaaridka. Marka codadkii qaybo ka mida la soo daayay, waxyaabo badan oo kalena waxay tusaale u tahay war waxyaabo badan oo kale oo aad khaladood ku hadasheen baanu haynaa. Taasay noqonaysaa dee, anu saasaan u arkaa hadalka. Marka waa nimankan baa lagu cabsi gelinayaa bay la tahay aniga.
Ogaada. Maya, anaaba idin
Laakiin hadduu waa in la xidhay noqonaysa hadduu codadka madaxda
Aniga Shakuur baa isku reeya, markaas sheekadu saas oo
Anigu waxaan idinku raacsanahay ninkani hal cod maaha. Waxani waxaa soo socdaa la yidhi boqolaal cod baa soo socda. Ciro isagoo mar magaciisii laftarkii saaxiibkii xadanaya, ninkan hadda la jooga ee Xirsigaab isagoo xamanaya, isagoo ka hadlaya, isagoo wax akhriyaya baa soo socdaan anigu maqal. Isagoo xitaa siyaasadda haa.
Oo taasaa ugu darane. Cabdikariimo, taasaaba ugu dar.
Marka nimankani waa nimankii Nimankani waa nimankii, ha, Cabdiqaadir, waa nimankii wada joogay nimankani.
Taa soo qarxiyaabee taasaa sax.
Nimanka maya, way soo socotaa. Nimankani waa nimanka wada jooga. In Xaashi baa qayb ka ah berigaa, xitaa in Xaashi isku group may ahayn. Marka waxay ku tusaysaa kalsoonida hadhow meesha waxaa ka
Xasan Sheikh markay wada sheekaysanayeen baa xitaa laayaabaa leeyahay Xasan Sheikh xitaa.
Boqolaal baa la hayaa baa lagu leeyahay, mar garat. Marka waynu arkaynaa, laakiin waxan waa lasoo jarjaraya, waxan waa lasoo jarjaraya, maalin walba waqtigeeda bay soo baxaysaa.
Markaa la doonaya in dalka lagu baabi'iyo.
Horta Anu waxaan sii hafeef sii dhiganayaa haddii la soo saaro codka baalkii oo la xamanayo, Xirsi oo la xamanayo, haddii la soo saaro Xirsi May cirfuu ka taagan yahay Xirsi imika already.
Meeshu way dawaqaysaa.
Xirsi waa la taabtay wallahi. Bal hadalkaa u fiirso, Cabdikariimow, caawa ii qora. Xirsi iyo Wadani inay isku sii raagaan lagama yaabo, inay Xirsi iyo Wadani isku sii raagaan lagama yaabo. Aragtida imika socota, haddii aad wasiirada aad ii sheegtay, anoon codkaaba eegin, wasiirada aad ii sheegtay, eeg afar.
Cabdulqaadir, Xirsi meeshan looma wadaba, in laga taraa, in kan laga tuuraabaa la doonayaa, maana taa ka warhayn.
Ina Moogaa ninkan loo wadaa meeshan, ma garatay? Ninka Xirsi birtaa la dhaafinaya.
Exactly. Waa runtii. Waa runtii. Cabdishakuur, waa runtii, exactly, waa runtii wallah.
Anaaba waxaan ku leeyahay waa runtii. Nimankan horta meesha yimi ee Garxajis waxay qalbigooda ku jiraan kuu sheegaya sida muraayadan u eeg in ninkan ciidagalaha ah bay doonayaan. Waa runtii Cabdishakuur, inay ninkan ka qaadaan bay. Ninkan ku meelgaadh buu ahaa. Nin Maxamed oo halkaa saaxiibka ayaa soo qabsay, wuxuu yidhi xitaa waanu soo sharaxaynaayo ninka dambe oo aanu Maxamed saaxiibta. Runtii beentii wey, runta haddaan sheego, waxay aaminsan yihiin in kursiga xisbi xaakimka Habar Jeclo labay leedahay, xisi caadiya oo la yidhahdo ina Xaashi baa jooga, isugu wada dari maayaan. Xoogaa hadda way yara cusub yihiin, laakiin waxay doonayaan Xirsi Gaab inay meesha karkaarka weydeersiiyaan. Hadday ugu badato ama wasiir la siiyo meeshan ha la dhaho iska bannee ninka ina la keeno, ninkan duqa degmada ah Hargeysa ah baa la keenaya ee ciida gale.
Imika imika hadalka aad sheegaysa, inagoo eg fiir Cabdikariimow, inaku decision maker ma nihin, inaku go'aanka ma gaadhno, waxna kama samayn karno, inaku waxbaynu falanqaynaa mootahay. Hadda nin baa meeshan ka degay oo markiiba dhaqaaqay ereyada aad sheegaysa. Inaku dadka inay dhibsadaan waxaan u sheegaynaa hadda, waxaan u sheegaya Cabdishakuur Soyle ma joogo, ninka la yidhaahdo ina Kaahin xitaa xusbi waa laga qaadaya. Xusbiga Habar Wal way ka qaadaysaa, waxay u soo dhiibanaysaa qof kale oo Habara Wala wax si looga qaadaba, ama lacaga la siiyo ama isagu ha ogolaado. Waa sida aad sheegtay, maba sugi karaan Habara Wal. Iminka waa barteen kursigii special Sacad Muuse, inkastoo leeyahay ninka la soo wado ee xusbiga Kulmiye loo soo wado waa yarkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ee aqoon-yahanka ahaa. Laakiin meel kasta waa sida aad sheegtay, xusbigan Wadanna waxay leeyihiin adeer waynu ku soo moodnay, waxa weeyaan Cabdikariim inooga dhiga ya. Kan kalena waxay leeyihiin xaashow dee xusbi baad haysataa adeer, de waa in la qaybsadaa. Isaaq waa inuu qaybsadaa.
Haa, Habar Jeclo saasaa laleeyahay, anigu saasaan
Haade haa, ku soco.
Waa fiican.
Dadku laakiin dadka ha dhibsan hadalka aanu analyse garaynayno waxoogaa ha dhibsanina odhan lahaa dadka. Anu afkayaga wax kuma bedeli karno, waxun baanu falanqaynaa, decision maker ma nihin, dulqaata aad baan idin salaamay.
Me waa sax, waa sax, waa saxan tahay, waa aduu sax baad ku sax saxaad ku taagan.
Xitaa anagu tale kuma lihin, wuxuun baanu iska sheeg sheegnaa, laakiin tale xitaa kuma lihin waaye. Marka bal ina Xaashi iyo ina Mooge iyo Jamaal may waa sax, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo meesha ku jirtaa horta niyahow haddii la leeyahay nimankan Habar Awal ina Kaahin waxay leeyihiin si walba meesha way uga kaxaynayaan. Anigu kolley ina Kaahin iyo Muuse saaxiibo lilaahi ay ahaayeen, niman waqti dheer isla joogay bay ahaayeen. Nimankaasi waa niman aad ugu adag mowqifkooda xaqiiqda markii la eego labadooduba.
Is getting old, brother, waa runtaa, laakiin waxaa ka kaxaynaysa da'daba. Is getting old, ha.
Ma saasaa leedahay marka? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Horta Cabdikariinow, Cabdikariin, horta inigu hal mid baad yaraa qaldasaan moogtahay.
Maxamed Kaahin jiraa ajkiisu waa koob iyo afartan. Waa 41 jir Maxamed Kaahin, laakiin waa 41 jir.
Waa horta iyo Ma Cumarow, wax yar yara sugnaada horta niyow Habar Jeclo.
War Cumarow, baad nala kabtamaysaa inankaan waa jir raallah Cabdishakuurow, kaftan buu ka wadaa.
Haa, war waa fariyo waa 41 iyo nin waa nin dhalinyar Maxamed Kaahin. Daadaan u celinayna, daada yidhahda daada.
Ma ukaadi, ukaadi, ma ukaadi niyow. Horta mid hal mid baan yar fahansiinayaa Cabdilqaadir iyo Cabdikariinow. Niyow horta Habar Jeclo xisbigan ina Kaahin inay gowracdo oo ina Kaahin iyo xisbigiisuba isla dhacaan bay ugu tala gashay, oo xataa cod may siinin xisbigan Kulmiyaa. Annagaa soo saarnay, ina Kaahinna wuu og yahay. Ina Kaahinna nin annaga wax noo diidan maaha. Haddii aanu nidhaahno waar maanta kursiga nagu wareeji, wuu ogol yahay inuu nagu wareejiyo oo hadalka ma keenayo taa. Habar Jeclo odayaashooda markay Ceel Afweyn ku shireen waxay yidhaahdeen labadaa xusbi baynu soo saarnaa, inaga weliba xusbiga Kaah iyo xusbiga Kaah aynu soo saarnaa, dee nimankaa Garxajisna Wadanaha soo saaraan. Marka iyagu waabay ugu talagaleen ninkan, dee ina Kaahina wuu og yahayba dadkii soo saaray inay annaga yihiin. Marka annagana waxba nooma diidano haddii aanu maanta nidhaano war xusbigii nagu wareeji Maxamed Kaahinow. Midda labaad, haddii ay golaha dhexe noqoto xisbiga Kulmiye annagaa ku badan, anitime baanu ka tuuri karnaa ina Kaahin, laakiin waxaanu doonayaa inuu isagu si wanaagsan noogu wareejiyo. Dee ninkan kalena waxaa loo wadaa isagana ina Moogana waxaa loo wadaa meeshan kale ee Wadani. Marka waaba intaaba hadal.
Ama waa saa sheegtay, anuu sayla tahay Cabdishakuurow inaad waqtiga da'daaba u diidaysa isagu 5 years dambe markay iminka weliba lagama qaday, markay dhadhowdahay baa waxaa leeyahay abti mataqaanaa, bal adigu isagaaba iska sii daynayaba. Anu waxaan ogahay waxa laygu yidhi aragtidayda waxaa idhi nin Habara Washu dad siyaasiyiina bay ahaayeen, aqoon iyo cilmi leh. Markay arkeen Muuse in meesha aad oo arrintu imika ugu adag tahay, muu ina Kaahin sharaxo uu ka dhigtay waa saaxiibkii, waa kursigiisa, hadduu xitaa madaxweyne noqdo isagunbaa taladii la wadaye, muu ka dhigto. Ina Kaahin baa diiday baa layidhi. Runay bay wax tahay ma ogin.
Laakiin Kaahin baa diiday baa laygu yiri oo yidhi mataqaanaa anu ma rabe Muuse isa sharaxniyow. So marka ina Kaahin is getting old, runta markaa sheego, xagga mataqaanaa inuu manage gareeyo dowlad way ku adag tahay aragtideeda weeyaan. Aad baan idin salaamayaa, soo qabsada, bal siyaasad baynu falanqaynaynaa iyo waxay nala tahay.
Halkaa xisbiga Kulmiyaa kaga hadlaya.
Bal hadda cabaar dhan baad hadlaysiin.
Hani hala siiyo, hani hala siiyo, hani, hani.
Haa, inaan rabo salaamay adiga asxaabta kale. Kulley waxaa laga hadlayay xukuumadda cusub ee Somaliland iyo hadafyadii ujeedooyinka ay leedahay. Niyow, dee odaygu markii uu hadlayay kolley qoraalada iyo magaranaysa wixii ka soo baxay. Dee anagu haddaan reeraysa sii Khaatuma nahay, waxaa nooga muuqday odaygaasi inuu dagaal iclaamiyey sida caadiga ah. Waayo waxaan caqligaasi geli karayn oo maskaxdaasi geli karayn buu ku hadla. Beesha caalamka iyo adduunka iyo dadka iyo waxaanu doonaynaa in Sool nalala soo celiyo. Waa hadalkii laga fajacay moogta il qof weyne dee waxaa kuma soo shir tago. Ma garanaysaa? Wixii ka dhacay meeshan iyo hawlihii iyo amuurihii laysla maray, odaygu miyuu soo ilaawo? Maxaa soo masaxay? Mise qalbadan sida maxay tihi ra'iisul wasaarahan maxay tihi Itoobiyada la weydiiyey magaceeda u garan waayo, u garan waayo baan u malaynayaa anuu markaan qiimeeyey. Midda kale dee Soolba lama joogo maanta, Sanaag baa la joogaa. Markaa niyow horta odaygaasi dee horta toos buu u cilaamiyey dagaal isagoo cusub oon kursigiiba ku fadhiisan. Dee annaguna haddaan reer sisi Khaatuma nahay waa la qaadanay, ama beesha Hartiweyne haddaan nahay sida caadiga ah. Hadeertana dee xiisadu waxayba ka aloosan tahay Sanaag bay ka aloosan tahay. Waxaanu leenahaa Cabdiraxmaanow, ama dhinac dhinac ka soco ama adigii odaygan laba oday isku socda. Bismillaahi raxmaan raxiim, weligay.
Haniyey, su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee. Hani, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Maadha baan rafay labadooda wada socdo dhinac dhinac ka soconaya.
Maya.
Ilaahi raaj.